Aqbali doono hal shilin oo ay leedahay dowladda Soomaaliyeed inuu macno darro ku baxo. Waxaa muhiima waddankani inuu isku filnaado. Si aan isugu filnaanno marka, tallaabada ugu horreyso aan qaadi doonno waxay tahay waxa yaroo na soo gala horta inaan u maarayno sida ugu wanaagsan oo loo maarayn karo. Ammaanada yaroo naloo dhiibo marka ugu horreysa inaan ammaanadaas u ilaalino sida ugu wanaagsan oo loo ilaalin karo. Marka la yidhaahdo la dagaalanka musuqmaasuqa, in laga hadlo musuqmaasuqa ceeb ma ahan. In laga hadlo wax laga qaban waayo ceeb ah. In aan bixin weyno mushaarka ciidamada iyadoo kharash lasoo ururiyo, inaan bixin weyno mushaarka dadka xanuunsan ama dadka howlgabka shaqada ka ah, inaan bixin weyno shaqaalaha wasaaraddan mushaarkeeda ama xildhibaanada mushaarkooda, sababtoo ah waxana soo gala ayaan si wanaagsan u maarayn weynay. Adduunyadana way xun tahay, Ilaahayna wuu nagula xisaabtamaya. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in xuquuqdiida la dhowri doono. Qof walba oo u shaqaysa dowladda waa in mushaarkeeda la siiyaa bil walba. Qof walba oo dowladda u shaqaysa oo mushaar la siiyana waa inay dowladda u shaqaysaa. Macnaheedu waxay tahay haddaad dowladda u shaqayso, dowladdaad u shaqaysaa. Haddaad dowladda u shaqaysidna, mushaar baad xaq u leedahay. Inta ka dhaxaysa waa nidaam khalada.